Maareeyaha haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, Axmed Ibraahin Cabdi, oo maanta xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in haamaha shidaalka ee dowladda ay soo gaadheen laba markab oo sida batrool iyo naafato, islamarkaasina booyadihii ugu tirada badnaa ay ka baxeen xarunta haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, isagoo maareeyuhu sheegay inaanay jirin wax shidaal yari ah oo Somaliland ka jirta, islamarkaasina ay haysato shidaal ku filan. Waana kan maareeyaha oo hadalladaasi ka hadlaya.
Laba markab baa noo taagan. Mid wuxuu sidaa batrool oo imika uu dhamaadaan u malaynaya, saacadaan uu dhammaanayay. Kii kalena wuxuu ku soo baxayaa waa naafto, isna waa diyaar. Marka runtii waxaa mahadle had iyo jeer aad u mahadnaqdaan ganacsatada maxalliga ah ee inoo keenta shidaalka. Waa dad xilkasa, waa dad tixgeliya muxuu ahaa baahida dalka, baahida xitaa qiimaha markaad aragto ay xitaa ku iibiyaan waa qiimo aad iyo aad muxuu ahaa u wanaagsan oo ka hooseeya Geeska Afrika. Waan siin doonaa muxuu ahaa, waan isku soo miisaanay dowladaha jaarka iyo halka qiimuhu halkuu kala taagan yahay, tana waan siin doonaa. Allah iyaga suga. Haddaan ka warramo imika mushkiladda meesha ka taagan waxa weeyaan waa qiimaha shidaalka oo sare u kacay adduunka oo dhan. Maxaa sababay? Waxaa sababay dagaalka Ukraine oo la soconaa. Waxaa sababay dalal badan oo adduunka oo dhaqaala haysta, sidoo kale aan dhaqaala haysta, oo doonaya inay samaystaan kayd. Innaga kaydkiina halkan inoo yaala, kaydka inoo yaala Soomaaliya waa 3 bilood yaan haysanaa kayd hadday maasa maxalaa wax dhacaan. Laakiin dowladaas waxay ku xisaabtamayaan sanad, 2, 3 bay ku xisaabtamayaan. Halkan inagu 3 bilood ku xisaabtamayaan ama 4 bilood ku xisaabtamayno, waxay ku xisaabtamayaan sanad fara badan oo garan 5 years, 10 years, inaanay batrool u baahan, aanay shidaal u baahan. Sida kale waxaa samaysay muxuu ahaa markii ay dhaceen Ruushkii waxaa joogsaday saliiddiisii baa la joojiyey. Marka suuqii ay dabooleysay saliiddii Ruushku meeshii bay ka baxday. Maxaa dhacay? Waxaa la saaray culays dowladdii Khaliijka. Dowladda Khaliijka markii culays la saaray way ka faa'iidaysanayaan jaaniskii, jaanis bay heleen. Productionkii loo baahnaa ma soo saari karaan. Marka waana qiimihii kordhiyaan si loo helo muxuu ahaa productionka ay u badiyaan, waana shaqaalii kordhiyaan, waana muxuu ahaa rigagii kordhiyaan, waana muxuu ahaa wax kasta kordhiyaan. Marka taas iyada waxay sare usii qaaday qiimihii muxuu ahaa batroolka iyo saliidda. Marka haddaad rabto kale, waxaa jirta maraakiibtii shidaalka qaadi jirtay waxaa loo kordhiyey caymiskii. Hadduu ka imanaya Mediterraneanka uu soo marayo muxuu ahaa Suez Canalkii, iyo hadduu ka imanayo Indian Oceanka uu Cape soo marayo, Cape Town soo marayo, aad buu kordhay qiimihii. Tuut waxay kordheen ilaa iyo 2000%. Marka haddaan ka soo qaado misal example, haddaan idinka soo qaado rarka muxuu ahaa lagu rarayo muxuu ahaa marka inoo imanaya inaga ilaa Dubay, sorry, ilaa Dubay marka laga keenay markabkeena shidaalka ah, markii hore wuxuu ahaan jiray uu buuxo wuxuu ahaan jiray muxuu ahaa ilaa iyo $400,000. $400,000 baa lagu soo raraa, uu ku jira caymiskiisii muxuu ahaa intuu markab joogi jiray wixiisuna ku jiraan. Waayo waddankeena ad ogtihiin caymiska internationalka marka la yidhaha Somaliland waxa u haystaan inaan ahayn waddan muxuu ahaa dee dhisan oo le muxuu ahaa third party insurance leh, second party insurance leh, waxaasoo dhan ma jiraan. Marka la yidhaha waa Somaliland, waxay ka dhigayaan 200% ama 300% bay ayay siyaadinayaan. Kii 400,000 ahaa hadda waxaa lagu soo raray $600,000. $600,000 baa lagu soo raray iminka. Marka waad garataa muxuu ahaa qiimihii halkuu istaagaya. Markaa marka lagu soo 400 ahaa ku kordhayn $200,000. Weliba mushkiladda taagan waxa weeyaan maraakiibtii waa la kala laayahay. Markab kastaba markii lagu kordhiyay caymiskii waxay sameeyey, waxaa inta badan maraakiibta waxaa laga leeyahay waa Latin America, waa Panama, waa Ecuador, dhulkaasaa laga leeyahay inta badan, waxa muxuu ahaa waa Cyprus. Marka mushkiladda taagan waxa weeye spaceka iyo socdaalka ay helayeen ayaa muxuu ahaa meesha ka baxay.
Geesta kalena maareeyuhu waxa uu ka hadlay heshiiskii lala galay shirkadda Trafigura, waxaana uu yidhi:
Haddaan idinka sheekeeyo muxuu ahaa shirkaddan Trafigura ee hal jeer dadku imka carab ku hayo, Trafigura waxay la mid tahay berigii ay timid DP Worldku. DP Worldku markay yimaadeen waa lagu kacay. Waxaa la yidhi muxuu ahaa wadankii baa la iibiyey, dekadii baa la iibiyey, waxbaa la iibiyey. Teeda kale caalamku hadduu maanta nin kuu keeno $1,000 oo ku yidhaha waddankaan gashanayaa, waxaa loo dhigaa red carpet baa loo dhigaa, jinsiyadaa la siiyaa, waa la soo dhoweeyaa, waa la taageeraa, wax kastoo waa loo fududeeyaa. Si waayo $1,000 waxaa soo gelaysaa dalkaagii, waxbay taraysaa, shaqaa baa ka shaqeynaya, labaa ka shaqeynaya, horumarkii uu soconaya. Laakiin waxaad moodaa dadkeenu had iyo jeer iyagu waxba fiirsan inay markaaba kacaan. Marka haddaan ku idhaa shirkadda Trafigura Waa shirkad laga leeyahay waddanka Switzerland. Wuxuu ku yaalaa wadamo badan oo muxuu ahaa adduunka ah ayay ka shaqeeyaan. Afrika waxay ka shaqeeyaan wadannada muxuu ahaa la yidhaahdo muxuu ahaa Ghana, Tanzania, Zambia iyo muxuu ahaa iyo South Africa. Marka shidaalka ay noo keeneen Trafigura, waxay shidaalka ay bilaabeen Sebtembar 2020-kii, ilaa maanta betroolkoodii wuu buuxaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.